Assalaamu calaykum, meel kastoo aad adduunka joogtaan, dhammaantiin waa salaamantiin. Maanta muuqaalkeena waxaan kasoo qaadanaa nin aada u muxtarima oo qabiil ahaan kasoo jeeda Dhulbahante oo jooga magaalada Hargeysa oo ka mid ah golaha guurtida oo hadlay. Ninka magaciisa waxaa la idhaah Indho Indho. Waxa uu ka hadlay haddii dilal ka dhici jireen magaalada Laasacaanood. Waxa uu sheegay in shacabkii Laasacaanood iyo dowladdii Laasacaanood ee macnaha askartii la iska hor keenay. Waxa uu sheegay inuu Laasacaanood gacantiisa kusoo dhigi doono. Waxa uu sheegay inay Laasacaanood ku dhisantay tacabkii Somaliland 30kii sano ee maaragtay halkaa dowladnimadu ka hana qaaday, siib ahaan intii ay dee maaragtay Somaliland ee adiga Laasacaanood inay Somaliland wax ku noqotay amar xaasil ayuu sheegay. Waxa uu sheegay inuu ciidankii Laasacaanood waxa weeye dadkan yar ka saari lahaa ay joogaan. Waxyaalo fara badan buu ka hadlay. Soo dhawow, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka laygaree, share garee, commentigana wixii reygaaga ku reeb. Hadalkiisa waxayanu ka odhan doonaa, waynu soo qaadan doonaa. Channelka subscribe-ta saar si aad ula socoto wax kasta oo social media ka dhex socda oo Soomaali ka dhex socda iyo xaqiiqadooda. Waayahay, bal aynu isla daawano ninkan magaciisa la idhaahdo Indho Indho.
Markaanu meesha tagnaana arki doontaa waxaan
Laascaanood anigu waan tegayaa, waxaan tarana waa la arki doonaa buu yidhi.
30 sannadood waxaanu tabcaynay baa 6 bilood lagu baabiyey. Ciidankayagii iyo carruurtoodii iyo dumarkoodiiba afka la isu geliyey. Dib dambayse ugu dul qaadan mayno waxaan annaga naga iman gobolkayaga lagaga tago.
Intaa ma jirtaa in ciidan Dhulbahantaa oo gaar ah la weeraray oo askara oo taliyaalo badan? Haa, dagaalkii Ina Cambaashe shirqoolka ahaa ee la weeraray, raggaasi waxay ahaayeen dhammaan Dhulbahante. Ragga weerarayna dee adiga dee dad Dhulbahantaan bay ahaayeen, laakiin dee fikir kale wada. Weli Dhulbahanto soocaba may ahayn, Dhulbahanto sooca may ahayn. Adiga ma jiraa un muhiimadu rag Dhulbahantaa oo la weeraray oo gaar ah? Waa jiraa. Ina Cambaashe ciidankiisa ayaa jiray oo ayagoo nabad ah lagu waaberiistay. Markaa taas waxay kuu caddaynaysaa in ciidanka iyo shacabka layska hor keenay oo dee bulsho dowladdoodii weerartay ayay ahaayeen.
Dhinacan baasho wuu noo joogaa, ciidamadii way noo soo noqdeen. Dhulbahanta isagaa horgelaya ciidanka maanta.
Waayahay, hore ayaa waxaan idinku sheegay in ciidan badan Ina Cambaashe usoo noqdeen. Muhiim maaha in kaamarada la hor keenaa. Way jiraan qaar kaamarada la hor keenay, laakiin 90% dadkii soo noqday kaamarada lama horgeyn, adiga waxyaalo fara badan oo jira aawadeed. Adiga waxaan laakiin ogahay inay ciidankii meeshaas tegey ay badankooda soo noqdeen.
Horgallaa tihiin, hoosgalayaal bay ahaayeen iyagu kuwa naga soo horjeeda. Maanta raggii waa iga wada tegey. Dhinacan baashaa ka nool iyo Yaasiin. Haddii laga tegi waayo, Saleebaan Cali Kooroo Norweysna berigaa naga qabtay waa nool yahay. Raggii wuu hoyday, gacantiisa midig baan noqonaya anigu ina Cambaashe Yaasiin.
Waa runtiisa, aad iyo aad. Dagaalkaa dadka ku dhintaa 90% beesha Dhulbahanti u badan yihiin, hadday dhanka Somaliland tahay iyo hadday dhanka kale tahayba. Waxaa soo raaca dad yar oo kalaa soo raaca. Dadka meeshaas ku dhintaa majority waa Dhulbahante. Runtaa la sheegaa. Hadday dhanka Somaliland tahayna, dhimasho ahaan dadkaa uu ninkani guurtida uu ku matalo ayaa u badan. Hadday dhanka kale tahayna, waxa u badan ayagaa u badan, labada dhanba ayagaa u badan. Marka waa xaqiiq in saaxiibadiisii ugu dhadhowaa, taliyayaashii ugu dhadhowaa,
Sidii aan
dadkii ehel ahaan ugu dhadhowaa inay dhammaantood tegeen badankoodii. Waa xaqiiq weeye. Waayahay, aan ku soconno hadalkiisa.
U eryan jirnaan aan ugu eryanay sida noogu hawl yaree noogu khasaaro yar baanu kaxayna. Almiidaan waasac dhaartaa iyabaa sugayaa iyo dhaqaaqii.
Waaya xildhibaan, cidda iska hor keentay reer Somaliland iyo weliba dadkii reer Laascaanood waayo, xildhibaan?
War waa lagu soo duulay shirkada. Annagu anu waftigii baan ahaa, ma aamusnaanayo in maalin walba la yidhaha Isaaq baa kusoo duulay Laascaanood. Magaalada waxaan joognay 2005kii baan halkaa ka dhaqaaqay.
Ragga maanta joogaa 18 sannadood bay jooga, kuwii 18-kaaba ka maqnaabaa ku soo duulay. Dad baa lagu laayay baa layidhi, waanu madaxweynuhu sheegay waar halkanay ka buuxaan. Waxay ahayd oonu u tagnay inaanu ka wada hadallo. 130-ka nin ee la sheegayaa waa 42 nin. Wixii dilayna waa la wada garanayaa. Kuwa Habar Jeclaabaa ku jira, waa 42, afar baa miyaan afdhi loogu horreeyey sarkaalkii ciidanka wata. Isaaq dilayna ma jiro. Aan ka wada hadallo. Isaaq baana dilay un hana odhanine, inaynu inagu isdilay iyo in Isaaqina dilay maxaa u diidaysaa?
Halkaana iyadana qodob weyn buu ku hadlay. Waxa uu sheegay in Dhulbahantaha la layn jiray raadkooda la doonaya in la lumiyo. Waxa uu sheegay in dagaalka xataa Isaaq lagu laayay, oo dagaalkii hoos ahaantahay socday xataa Isaaq lagu laayay. Waxa uu sheegay oo magac dhabay ninkii u horreeyay ee lagu dilo inuu Isaaq xataa ahaa. Horta ninka waa nin wax badan og. Ninkani waa nin ciid, waa nin dee in badan horta meesha maaragtay ku dhex jiray. Waa nin waxyaalo fara badan og, waa nin aaminsan oo aan dabcan sidaan hadda hadalkiisa ka arko nidaamka ah in Somaliland soo lagula dagaalami jiray weligeed. Waxba yaan Isaaq iyo Dhulbahantaa la islaayo lagu odhane, nidaamkani waa nin fahansan. Yuu yidhiba yaan odhan waa aaminsan, yaan odhan waa nin fahansan nidaamkani inuu ahaa nidaam lagula dagaalamay Somaliland. Qof kasta oo Somaliland hore u wadaaya, qof kasta oo Somaliland waxa weeye sii dee maaragtay yoolkeeda sii maaragtay sii wada, maadaama dee Laascaanood magaalo ay tahay dad siyaasiyiin fara badan kasoo jeedaan, xalkii wuxuu isugu soo ururay in qoorta xabad lagaga jaro. Waa nin wax badan og. Horta ninka hadalkiisa intaasaan iska joojinaa. Horta wax in yar haddii doon sii yar wadnaba.
Liiskiina waanu haynaa, raggiina waanu haynaa, kuway magaha kala qaateenna waanu haynaa, kuwii laayayna waanu haynaa. Maxay la gariirayaanay u diidayaan nabadda iyo wada hadalka? Calan bay soo qaateen, ciidan bay soo kaxayseen. Yaa Daarooday? Ma Faransiis baanu annagu? Miyaanaan Daarood ahayn? Tacabkaanu 30-ka sannadood tabcaynay, iskuullada iyo dhakhtarada la duminaya, ciidankaya lagu soo duulaa lagu sheegaya inay duuleen. Dib dambayse oo aamusnaan mayno.
Waayey, ninkaasi warkiisa waa caddaystay. Waxa uu sidoo kale caddeeyey in ciidanka Somaliland markasta lagu soo duulo. Waa nin qabiil ahaan Dhulbahantaa. Xaqiiqdu haddii afka la qabto kaas feedhahay ka qaraxdaa. Baashaas waa laysku fahmay, baasha toos baa laysku fahmay oo xaqiiqa. Dadku waxay noqdeen dad Somaliland taageeraya iyo dad Somaliland la dagaalamaya. Laascaanood waa intaasun. Dhulbahanta Isaaq la dagaalamaya ma jiro, Daarood Isaaq la dagaalamaya ma jiro, cid cid isir u necbi ma jirto. Waxa weeye Somaliland dad la dagaalamaya iyo dad Somaliland u dagaalamaya bes, labadaas isku soo urtay. Dabcan dadkii hore la leyn jiray asagaa horta ka hadlay oo taataabtay in arrinkeeda wax layga weydiiyaabay ahayd buu yidhi, laakiin asaga ku dhisa waxaan leenahay adiga qudhaawda inaad hadashaa ayay ahayd. Inkastoo laga yaabo in problemyadu in waxyaalo kala waaweyni jireen oo hataa qaar sheegay in mag la kala qaatay, haddana waxa weye nidaamka keliyata ee maanta bulshada loogu soo dhuuntay ayay ahayd. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Muuqaalkayga intaasaan isaga joojinayaa. Waxaan kaa codsanayaa like garee, share garee, commentigana insha Allah waxay reegaaga ku reeb. Weligaan ayaan lagaa dhaadhicin. Laascaanood waxaa lagu leyn jiray Dhulbahanta keliyata. Laascaanood waxaa lagu leyn jiray qof kasta oo Somaliland oo maaragtay firfircoon. Waxa micnahana looma eegan jirin qofkani ma mucaaradba, ma muxaafidba, ma Dhulbahanta, ma Isaaqba, ma Warsangeliba, waxaas looma eegan jirin, ma Samaroonba, waxaas looma eegan jirin. Waxaa loo eegan jiray qofkan dilkiisu ma yahay mid saameyn yeelan doona. Muhiim xataa hadduu doono ha aaminsanaado, ha la socdaba hadduu doono kuwa kale, muhiim qofkana qof saameyn leh ma yahay uun intaasu baheed. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Aniga waa fikirkayga iyo dee dabcan dadkii meeshaas lagu leyn jiray markaad eegto taariikhda. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Muuqaalka intaas isaga joojinayaa. Waxaan kaa codsanaya like garee, share garee, commentigan insha Allah waxay reygaaga ah bal igula wadaag.